Shantii sano ee lasoo dhaafay, dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada dhaca xuduudda u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaana dhinaca gobolka Gedo, ayaa cabashadii ugu badnaa ka muujinaya duqaymaha ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka ee dalka Kenya, kuwaasoo ay sheegeen inay la beegsanayaan magaalooyinka deegaanka iyo waraha ay isugu imaanayaan dadka miyiga ee ku nool deegaanadaasa. Kenya ayaa kordhisay maalmihii lasoo dhaafay duqaymaha ay ka geysanaysa deegaanada hoos yimaada Ceel Cadde, taasoo caragelisay dadka deegaanka oo si ba'an u cambaareeyey. Waxay sheegeen dadka deegaanku in waxyeello xoog leh oo lagu waayay dad haldoor ah, carruur iyo haweene ay galaafteen duqaymaha ay Kenya geysanayso. Shir lagu qabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo ay ka qayb galeen qaybaha bulshada ee gobolka Gedo kana soo jeeda deegaanada la duqeeyey, waxaa laga sheegay inay marar badan kala hadleen dowladda federaalka sidii Kenya loogu khasbi lahaa joojinta duqaynta dadka rayidka, taasoo ay sheegeen inaysan Nairobi wax jawaaba ka soo celin. Kenya waxay sheegaysaa inay duqaymanayso kooxo argagixiso oo ka soo horjeeda amniga qarankeeda, laakiin sheegidda Nairobi ee warkaas iyo cabashada dadka deegaanka ayaa si ba'an u kala fog, sida ay muujinayaan sawirro la soo bandhigay iyo odayaal dhaqan oo aan hadlay. Waxay bannaanka keeneen khasaaraha aagga la duqeeyey iyo shacabka la dilayba inaysan ka tirsanayn kooxo argagixiso ee ay magaalooyin joogeen. Dowladda Soomaaliya shantii sano ee lasoo dhaafay ilaa wakhtigan cambaarayn ayay wadaa, laakiin tallaabo qaad ku wajahan in Kenya lagala hadlo inay joojiso duqaymaha lagu eedeynaya aan bartilmaameedkeedu qorshaysnayn ayaa guuldaraystay, taasoo muujinaysa dowladda federaalku inaysan muhiimad u arkin cabashada shacabkeeda. Odayaasha dhaqanka ee Ceel Cadde iyo agaarkeeda ayaa si baanshalay ugu hanjabay inay qaadi doonaan tallaabo la mida midda ay waddo dowladda Kenya oo ay awooddooda adeegsan doonaan. Dhawaaq ahaan dhinaca dowladda federaalka uma wanaagsan in warkaasuu ka taga dad shacab ah, balse qaar ka mida dadka ayaa ku doodaya in heladooda la dilay inay xil kasta dil ugu xukuman yihiin dowladda Kenya, sidaa awgeedna aysan tahay inaysan waxba dhowran. Tani waa dhacdo argagaxle oo ka soo horjeeda dhammaan xidhiidhka labada dal, saamayn ba'anna ku yeelan doonta, iyadoo dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay ku tahay xujo cad sida ay galkan u maarayso. Inkasta oo la soo jeediya baaqiya la xidhiidha in wax laga qabto ficilada ka taagan gobolka Gedo, gaar ahaana deegaanada ay joogaan ciidamada Kenya, qaarna ay beegsanayaan, haddana dhammaan tallaabooyinka la qaaday ma noqon kuwo guulaystay. Tani waxa ay muujinaysaa in labada dalba aysan waxba ka qaban ballanqaadyadooda ku wajahan in la xalliyo dareenka dadka rayidka ee sheegaya in la dilay, jihaadka laga xidhay lana duqeeyey. In ka badan afar madaxweyne oo isku beddelay Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka wada hadlay kiiska la xidhiidha xaaladda gobolka Gedo iyo sidii wax looga qaban lahaa. Inkasta oo waraaqaha aysan dhaafin wararka ay labada dowladood sheegaan, dadka deegaankuse waxa ay eegayaan habdhaqaaqa iyo tabashadooda sida ay uga falgalaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya, iyadoo oo dhinac kasta uu maanka ku hayo muhiimadda deegaanadan ay leeyihiin marka laga hadlayo la dagaalanka argagixisada. Faahfaahin badan ma bixiso Kenya marka ay qaado duqaymaha deegaanadan, balse xilli hore waxa ay diiday inay beegsato dad rayid ah, taasoo ay sheegeen inaysan sax ahayn oo bartilmaameedkoodu markasta ay helaan, laakiin ma jiraan wax caddaynaya runaanshaha warka Kenya. Maalmo ka hor, mas-uuliyiin sare oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya waxay ku dhawaaqeen war dhiila leh oo ah in deegaano badan oo ka tirsan xadka iyo gudaha gobolkaas lagu arkay dhaqaaqyada kooxaha argagixiso, taasoo halis ku ah amniga iyo deganaanshaha gobolka iyo Kenya. Inkastoo aysan dowladdu faahfaahin, haddana macluumaadka lagu wadaagay baraha bulshada ayaa saamayn xunta xun ee dhacdadan muujinaya. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxaa hor yaalla imtixaan adag, waa sida ay uga falceliso dareenka dadka deegaanka ee ay ku muujinayaan lagu hayo duqayn aan yool lagu bartilmaameedsanaya lahayn guryaha deegaanadooda iyo waraha xoolaha ee ku yaalla dhulka miyiga bartilmaameedku yahay, taasoo ay sheegeen in Kenya ay ka dambayso. Xiriirka labada dal hadda ma xuma, balse sida dhacdooyinka loo maareeyo ayaa cabsi laga qabaa inuu saamayn ba'an ku yeelan karo. Taariikhaan marka dib loo raaco, Ceel Cadde waxaa ka dhacay mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa ee ay kooxaha argagixiso ka geystaan gudaha Soomaaliya ama la beegsadaan saldhig ay leeyihiin ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya. Inkastoo ay labada dowladoodba cambaareeyeen, tallaabooyinna laga qaaday, haddana dadka deegaanka ayaa ku eedeynaya in Kenya ay ka shaqaynayso waxuu muuqda aarsi ku wajahan askartii looga dilay deegaankaas oo ay u beegsanayso dadka Soomaaliyeed, taasoo ka soo horjeeda dhammaan ficil kasta oo la dagaalanka argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra'iisul Wasaare Xamse iyo mas-uuliyiinta dowladda federaaliga ee Soomaaliya waa hor yaalla sida ay galkan ula falgalaan, iyadoo ay galkan dhinaca Kenyana ka soo gelayaan dhammaan saraakiisha Soomaalida ee qaybta ka ah dowladda Kenya, sidii wax looga qaban lahaa.
Ku soo dhawow applicationka Faras.
Faras waa application aad ka dalban karto tagsiga kuugu dhow haddii aad ku sugan tahay Nairobi, Kenya. Isla marka aad la soo degto, waxaad helaysaa 200 oo shilin, taas oo ah Faras Miles. Waxaad ka dhigan kartaa kaarka ku hadalka, internet ayaad ku bedelan kartaa, M-Pesa ayaad ku shuban kartaa, iyo weliba inaad u xawiisho qoyskaaga iyo saaxiibadaada. Safar kastoo aad raacdo Faras waxaa kuu ururaya dhibco. Fadlan kala soo deg Play Storeka iyo weliba sidoo kale App Store-ka.